Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabato naafada iyo agoomaha ay maamusho wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee hoos yimaada. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay mas-uul ka tahay naafada iyo sidoo kale agoomaha ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto milatariga iyo sidoo kale bilayska. Agaasimaha waaxda agoomaha ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jaamac Koosaar Axmed, ayaa waxa uu ka waramaya tirada naafada iyo agoomaha ee hoos yimaada wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay u qabato wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waaxda naafada iyo agoomaha ee wasaaradda gaashaandhigu waxaa hoos yimaada naafada iyo agoomaha ciidamada qaranka, khaasatan ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Naafadaas oo dhan 3849 qof oo kala jooga gobolada dalka oo dhan, lixda gobol iyo Gabiley. Naafadaas oo la hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga xilligii loogu talagalay in darajada qaranka ciidamada qaranka la bixiyo, si loo kala saaro markaa askariga active-ka ah ee shaqada diyaarka iyo ninka naafada. 2012-kii ayaa la hoos keenay. Tirakoob kadib lagu sameeyey ciidamada oo dhan kadib ayaa naafadii ciidanka booliiska ee ciidanka qaranka la hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga, halkaas oo ay ku qaataan wixii xuquuq ahaa ee ay horeba ugu qaadan jireen ciidanka dhexdiisa ee ahaa garaam iyo mushahar oo ay bil walba qaataan. Waxaana jirta tirakoob in lagu sameeyo, kormeer lagu sameeyo hadiyo gooraale, dhowrkii biloodba mar la kormeer lagu sameeyo sida xaaladoodu tahay, liisaskooda lagu jeegareeyo, lana hubiyo howlihii ay waaxdani u igmanayd ee mushahar iyo giraanba lahayd inay si habsamiya u gaadhaan goobihii loogu talagalay.
Qaar ka mid ah naafada ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay daryeesho waxbarashadooda iyo sidoo kale quudkooda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, uga mahadnaqay hanaanka iyo habka ay uga warhayso, iyaga oo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay guntiga u xidhatay sidii ay u dayactiri lahayd islamarkaasina ay u ilaalin lahayd.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Bashiir Cabdi, kuna naafoobay ururkii dhaqdhaqaaqi wadaniga ee SNM ee dib u xoreynta Somaliland, taasoo aan ku naafoobay magaalada Hargeysa gudaheeda 1989-kii. Dhaawacmay xeradan la yidhaahda Gaaseemta. Ilaa maalinkaa ilaa maanta wasaaradda gaashaandhigu waxa weeye meel aad iyo aad annagu waanu ka mahad sheeganaynaa, waayo wax alla wax kasta oo dowladda Somaliland ay noogu soo dhibto sideeda ayay u keentaa, ugu keentaa agoontiya naafada.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Diiriye, Shiinaa lagu magacaabaa. Marxalad badan baan soo marray. Marxaladda imika jirta wasaaradda gaashaandhiga, waaxdan naafada iyo agoomaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka mahadsaqana. Wakhtiga lacagta wakhtigeedii bay nagu siiyaan, garaamka iyagoo noo soo qadimo mooyaane wax dhibaata oo dibudhac ah waa wax Ilaah lagu mahadiyo.
Dhanka kalena, qaar ka mid a agoomaha ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland hoos yimaad waaxdeeda agoomaha iyo naafada ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen baahida ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dabasho, iyagoo ammaan iyo bogaadin u jeediyey xukuumadooda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirka ka yahay Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Anugu agoon baanahay, dadkii aabbahood halkan ku waayay baanu nahay. Ma fahamti? Waxaanu qabanaa hooyadii baa markii hore nala soo tabacday oo na soo korisay, hana soo korisee dee mushaharna waanu qaadanayna, garaamna wayna siisaa dowladdeedu. Intaanu ogaan tahay 6 bilood baan jiray maalintii aan agoontinimoobay. Anugu 6 jir anigoo ana garaamka waana loo bilaabay. Intaaba waanu qaadanay 30, dhowr iyo 20 sanoo dhadhow weeyaan. Intaaba agoon waanu qaadanay mushaharkayaga.
Waxaanu nahay agoontii ciidanka. Intaa aanu agoomownay, aanu agoonta ahayn, alxamdulilaah, dowladda iyada, madaxweyne hore, mid dhexe, mid dambe, iyagana kafaalo qaato. Halkaasun baanu ku soo aroornaa garaamka, lacagta.
Si fiican baa naloo siiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ugu shukriyaynaa iyo dowladdayada.
Dowladdayadu wayna hagaajisaa, waxna wayna siisaa, sida loogu soo dhiibana inamadu way noo siiyaan. Weynuhu meeshii hore eenu wax ka qaadan jirnay, halkii NDC da uu naga soo wareejiyey, gaashaandhigoo meel wanaagsan uu nagu soo wareejiyey, gaashaandhiguna si fiican buu noo galay.
Ilaa maalinkay carruurtaydu agoontowday iyo wakhtiga aan taagannahay, dawladdu gacantay nagu haysaa, raashinna iyo lacagna wayna siiyaan, si fiican baana naloo siiyaa.
Dhankiisana mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ay wasaaraddu u qabato naafada iyo agoomaha hoos yimaada, isagoo oo sheegay in ka wasiir ahaan, isagoo ka duulaya ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee uu ku hantay guusha uu ku maamulayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaanba ay guntiga u xidheen sidii loo daryeeli lahaa islamarkaana loo dayactiri lahaa naafada iyo agoomaha ay wasaaraddu maamusho ee hoos yimaada. Waxaana uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye in dakhliga ugu badan ee ka baxa wasaaradda gaashaandhigga uu yahay mid lagu daryeelo islamarkaasna lagu ilaaliyo naafada iyo agoomaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hoos yimaada wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, naafadaasi iyo agoomahaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 3894.
Waaxda naafada iyo agoomuhu waxay u adeegtaa dadyowgii dagaaladii lagula jiray cadowgii rajiimkii Siyaad Barre, dadkii ku naafoobay iyo kuwii ku agoomoobeyba ayay wax u qabataa, iyadoo agoonkii siisa wax uu ku kabo noloshiisa, uu wax ku barto, intii karaana ay dowladda u qabanayso, gram ay siiso. Naafadana waa saas leeg, halkii laguma ilaawin nin kastoo usoo dagaalamay dalkiisii oo usoo tabcay si dadkiisii dalkiisa ugu noolaadaan, oon halkaa anagu wasiiro maanta ugu nahay nabadgelyada kuwii ku naafoobay laguma ilaawin. Halkii dowladdii waxay siisaa Jamhuuriyadda Somaliland maal iyo gramba, waana waxa ku baxa lacagta ugu badan ee wasaaradda gaashaandhigga had iyo jeer ka baxda, waana la ilaaliyaa. Taana waa siyaasadda guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ah qof u soo joogay dadka ku agoomoobay iyo kuwa ku naafoobayba, wax badanna ka og, ayaa wuxuu nagu hagaa inaan si gaara u ilaalino.